Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo shaaciyey in ay beegsadeen saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasi oo jawaab u ahay weerar lagu qaaday xeebaha dalkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo digniin adag u jeediyey Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo dhankiisa hanjabaad ku bixiyey in Maraykanka uu ka qoomamayn doono xadgudubka uu ku sameeyey heshiiska rasaas joojinta, iyadoo xiisadda Tehraan iyo Washington u dhaxaysa mar kale cirka isku shareertay. Inkastoo dhiilo colaadeed ay taagan tahay dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil oo daboolka ka qaaday in Lubnaan ay noqotay xabaasha siyaasadeed ee ra'iisul wasaarayaashii soo maray Israa'iil. Shiinaha oo qaaday tillaabo loo fasirtay inuu isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Maraykanka. Haddaba maxay tahay tilaabadan hadalhaynta badan dhalisay? Xog ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Shiinaha oo qaaday tillaabo loo fasirtay dagaal inuu isku diyaarinayo. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn badan oo ka taagan dhanka fagaarayaasha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka. Haddaba maxay tahay tilaabadan Shiinuhu uu qaaday? Warbixinno iyo sawirro dayax gacmeed oo dhowaan la baahiyey ayaa muujinaya in Shiinuhu uu dhisay naqshadda cabirkiisu uu dhab yahay oo u eg markabka dagaalka ee Maraykanka ee Arleigh Burke ee gantaalada tuura. Naqshadan ayaa laga dhisay goob lagu tijaabiyey gantaalada oo ku taal saxaraha Taklamakan ee galbeedka Shiinaha. Khubarada amniga iyo arrimaha militariga ayaa aaminsan in markabkan loo adeegsan karo bartilmaameed lagu tijaabiyo gantaalada lidka ku ah maraakiibta dagaalka. Inkastoo dowladda Shiinuhu aysan si rasmi ah uga hadlin ujeeddada dhismahan, goobta uu ku yaallo iyo qaab dhismeedkiisa ayaa sare u qaaday mala awaalka ku saabsan diyaargarowga militari ee Beijing. Tani ma aha markii ugu horreysay ee Shiinuhu uu dhiso naqshado u eg qalabka militari ee Maraykanka. Sannadihii lasoo dhaafay waxaa la arkay naqshado u eg maraakiibta dagaalka, diyaaradaha dagaalka iyo bartilmaameedyo kale oo loo adeegsaday tababarada iyo tijaabooyinka hubka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa marar badan waxay ku celcelisay in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkeeda, islamarkaasna aysan ka tanaasuli doonin adeegsiga xoog haddii ay lagama maarmaan noqoto sidii dib ay ugu soo celin lahayd xukunkeeda. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sii wada taageerada uu siiyo Taiwan, iyadoo Washington ay xoojisay iskaashiga difaaca iyo iibinta hubka jasiiradda. Lafagurayaasha ayaa sheegaya in dhismaha naqshadda markabkan uu ka turjumayo dadaalada Shiinaha ee lagu horumarinayo awooddiisa militari iyo u diyaargarowga xaalado colaadeed oo suurtagal ah, iyadoo ay jirto cabsida ah in uu qaado Shiinuhu tilaabo militari oo degdeg ah oo ka dhan ah jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Waa hagaag. Haddaba arrintan wixii ka soo kordha dhanka Maraykanka waynu arki doonaa. Haatan waxaynu u wareegaynaa dhankaas iyo gobolka Bariga Dhexe. Intaanan idiin soo gudbin wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka oo mar kale soo laba kaclaysay, waxaynu eegaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil oo gudaha Israa'iil ka dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Inkastoo waxa lagu tilmaamay heshiis habeennimadii xalay Washington ay ku kala saxiixdeen Maraykanka oo dhexdhexaadinaya Lubnaan iyo Israa'iil, haddana weli xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay, waayo Xisbullah dagaalkan iyada ayaa kula jirta Israa'iil, qaybna kama ahan heshiiskan. Haddaba mid ka mid a siyaasiyiinta ugu culus ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay Lubnaan waxay noqotay xabaashii siyaasadda ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil. Aynu eegno warbixin arrintan la xiriirta oo ay daabacday warbaahinta Israa'iil. Taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, islamarkaasna ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad mucaaradka ee la filayo inuu kula tartamo xilka ra'iisul wasaaraha, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, Gadi Eisenkot, ayaa sheegay in Lubnaan ay noqotay xabaashii siyaasadeed ee ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil, isagoo xusay in arrintaasi ay ka soo bilaabatay Menachem Begin, kadibna ay qabsatay Ehud Olmert, haddana ay haysato Netanyahu. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth, Eisenkot wuxuu ku sheegay in iskudayga Netanyahu uu ku doonayay inuu ku qariyo guuldarradii dhacdadii Oktoobar 7deedii, isagoo adeegsanaya guulo militari, ay gebi ahaanba fashilmeen. Wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta, xitaa inuu ka tanaasulo qaar ka mid ah xulafadiisa siyaasadeed, si looga hortago dhismaha guddi baaritaan siyaasadeed oo madax bannaan sameeya. Wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu uu ku hanjabayo in wasiirka dalxiiska Israa'iil Haim Katz uu ka eriyi doono xisbiga Likud, isagoo xusay in haddii Netanyahu keligiis uu isu soo sharaxo doorashada isagoo aan wadan magaca xisbiga Likud, uusan heli doonin wax ka badan 10 kursi oo baarlamaanka ah. Gadi Eisenkot wuxuu sidoo kale tusaale u soo qaatay David Ben Gurion oo horey u soo noqday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Wuxuu sheegay in inkasta oo uu ahaa hogaamiye aad uga miisaan cuslaa Netanyahu, haddana uu ku guuldaraystay tijaabadiisii xisbigiisii Rafi. Eisenkot wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay hindisihii istaraatiijiyadda ee loo yaqiin istaraatiijiyadda Daahiya, waa xaafad ka mid ah magaalada Bayruut, taasi oo ku salaysanayd adeegsiga awood militari oo aad u xooggan iyo siyaasadda loo yaqaan ciqaabta wadajirka ah ama ciqaab wadareedka, oo lagu beegsado deegaanada loo arko inay taageeraan kooxaha hubaysan ee weerarada ku qaada Israa'iil, si loo gaarsiiyo burbur u baahan dibudhis muddo dheer. Sanadkii 2022-kii Eisenkot wuxuu si rasmi ah ugu biiray siyaasadda, isagoo wasiir ka noqday xukuumaddii degdega ahayd ee Israa'iil, waxaana tan iyo xilligaasi loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee mucaaradka Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu safka hore kaga jiraa dadka ugu cadcad ee la tartami doona Netanyahu. Ninkan marka wuxuu leeyahay Lubnaan dhiiqaa taalla, ra'iisul wasaarayaasha Israa'iil bay soo martay buu leeyahay dhibaatadani. Marka Netanyahu dhiiqadiibu ku jiraa. Waa hagaag. Ciidamada badda ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay weerara ku qaadeen bartilmaameedyo militari oo Maraykanku uu ku leeyahay gobolka, iyagoo ku tilmaamay jawaab ay ka bixinayaan duqaymihii ciidamada Maraykanku xalay ay ka fuliyeen deegaano ku yaal xeebaha Iiraan. Bayaan ay soo saareen ciidamada IRGC oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkooda uu beegsaday goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka, iyagoo ku eedeeyey Washington inay jebisay heshiisyo horey oo dhex maray labada dhinac, isla markaasna marmarsiya uga dhigatay weerarka lagu eedeeyey in lagu qaaday markabka xamuulka qaada ee MV Ever Lovely oo marayay marinka Hormuza. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in duqeymaha uu ku qaaday Iiraan ay jawaab u ahaayeen weerar daroon ah oo lagu bartilmaameedsaday markabkaasi ganacsiga oo ku gooshayay calanka Singapore. Iiraan ayaa mar kale beenisay inay weerarto bartilmaameedyo rayid ah, iyadoo ku dooday in eedeymahaasi ay salka ku hayaan waxay ugu yeertay howlgallo marin habaabina. IRGC waxay uga digeen Maraykanka in haddii mar kale uu weeraro Iiraan, jawaabta Tehraan ay noqon doonto mid ka ballaaran tan hadda la qaaday. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, Ayaa farta ku fiiqay in weeraradii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan xilli ay socdeen wadahadallo ay muujinayaan in Washington aysan ka go'nayn diblomaasiyadda iyo heshiiska rasaas joojinta. Casiisi ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada internetka waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku mar kale uu weeraray Iiraan xilli bartamaha looga jiro wadahadallo. Waxaa intaasi oo ku daray, waa sida hadalka u yiri, madaxweynaha fashilmay ee Maraykanka wuxuu muujiyey inuusan wax ballanqaad ah u hayn mabaadi'da wadaxaajoodka ama xabad joojinta. Waxaa intaasi uu ku daray in jebinta taxadar la'aanta ah ee heshiiska rasaas joojinta sidii horeyba u dhacday ay horseedi doonto Maraykanku inuu ku dhaqaaqo dib u gurasho iyo qoomamo. Wuxuu sidoo kale xusay in iskudayga ee isu jeedinta uusan mar dambe shaqayn doonin. Dhanka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi JD Vance ayaa uga digay Iiraan in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado jawaab xooggan laga bixin doono haddii la weeraro maraakiibta gooshaysa marinka Hormuus. Kadib duqaymihii Maraykanku ay ku beegsadeen Iiraan habeennimadii xalay ayuu hadalkan jeediyey. Qoraal uu ku qoray baraha bulshada, JD Vance waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay saxiixday heshiis xabad joojina, isagoo intaa ku daray in Maraykankuna, waa si hadalka u dhigaya, ay ka go'an tahay fulinta heshiiskaasi. Wuxuu sheegay in haddii Iiraan ay wax cabashaha ka qabto sida lagu hirgelinayo heshiiska isafgaradka, ay arrintaasi u mari karto wadiiqo diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu yidhi rabshad waxaa looga jawaabi doonaa rabshad. Isla wararka Maraykanka, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira inaysan jirin wax canshuura, lacag caymis ah ama kharash kale oo Iiraan ay ku soo rogi karto maraakiibta gooshaysa marinka Hormuuza. Sarkaalkan Amerikaanka ayaa sidoo kale sheegay in wararka sheegaya in Iiraan ay canshuura ku soo rogtay maraakiibta maraysa marinka Hormuus ay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo hurinaya xiisadda, waa si hadalka u dhigay, isagoo xusay in Iiraan ay Maraykanka u sheegtay in aysan wax canshuurah ku soo rogi doonina maraakiibta isticmaasha marinkaasi. War kale oo colaadan la xiriira, ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa daboolka ka qaaday in xaaladda gobolku ay caddaysay muhiimadda amniga badda ay u leeyihiin dhaqaalaha caalamka iyo sahayda caalamka ee isaga kala gudbaysa goobo kala duwan. Waa hagaag, bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo dhanka Iiraan naga soo gaaraya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa si adag waxay u cambaaraysay weerarkii Maraykanku habeennimadii xalay uu ku qaaday deegaano ku yaalla xeebaha waddanka Iiraan. Waxaa lagu sheegay in goobta la weeraray ay ahayd mid ka mid ah goobaha rayidka ee ku yaalla aaggaasi, waxaana la sheegay tan inay qayb ka tahay xadgudubkii koowaad ee lagu sameeyey heshiiskii la gaaray. Waxaa kaloo lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan in Israa'iil ay weerarayso Lubnaan iyadoo la kaashanaysa Washington. Waxaa la yidhi tani sidoo kale waxay ku xadgudbaysaa qodobka koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Annaguna waxaan fulinay, baa la yidhi, weeraro isdifaac ah oo lagu beegsaday goobo Maraykanka lagu xiriirinayo. Tanna waxay ahayd, baa la yidhi, isdifaac. Waa tahay, warkaasna wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waxaan kaloo eegaynaa war kale oo hadda soo dhacay. Dhulgariirkii ku dhuftay Venezuela ayaa waxaa la sheegayaa tirada dhimashada iminka inay ku dhowdahay 1000 qof. 50,000 oo qof ayaan lahayn, baa la yidhi, raq iyo ruux meesha ay ku dambeeyaan. Barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.